Toodii baa joogta. Ina mari, ina mari, ina mari, ina mari baan ku idhi, makeen halkan soo taaga, makeen inta xaalku sidii yahay meel halkaa u dhaafay. Waa soo socotay, muxuu la biibiicaya? Ilaahuna badbaad.
Martay naga soo soco. Soo soco oo maxaad ka baqaysaa?
Dee way joogaan.
Yaa jooga?
Dee way yaa.
Yaa jooga?
Dee waxaa jooga kuwaan cidda bixinay.
Mayadeerkiibaa?
Haa.
Kuwii dadka dooxayay?
Dee weli waana habeenkii.
Waar inaga socda, inaga Inaga wada, inaga wada.
Waana habeen.
Waryahay, waynu hooyanaynaa.
Salaamu calaykum wariya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya, aan hooyanay.
Hee.
Dee ina mari halkanaa waddadaasoo dhow aan maree.
Halkee?
Dee tii aynu mari jirnay ee dhaweyd baynu ka geli.
Mari mayne, tanaynu maraynaa. Waayo dade.
Waayo, maxaa waddada dhow noogu diidaysa?
War way joogaan.
Maxaa jooga?
Waa joogaan.
Waar ninku muxuu le wahaadee kuwa dhudhuwanee midiya dhaadheerstoo i dhaafay.
Dee waa kuwa.
Waar ninku muxuu leeyahay?
Muxuu leeyahay? War carabaha kaale kaale kaale.
Naa Caashaay, Caashaay, maxaad dhegaysanaysaa? Maxaa socda?
Alla tabaqda baxaysa miyaan arkay? Waa kuwii weeyaan, maad maqlaynin?
Oo waa kuweedee?
Kuwii dadka qaadanaya dee bahaladii weeyaan.
Dee odayaasha inagu nab haddaba.
Waryaahe, waar waxaan ku yidhi, adeer, maxaad inoo kaleelaysaa? Waktigaad ina soo saartay waa maxay?
Maxaa tiri?
Waktigan yaa socdaba?
Yaa.
Waktigan miyaa la baxaa?
Hee.
Adiga waxba ma ogintay.
Hee.
Maxaa laba ogtahay ma jirto.
Way.
Waktigan lama baxo. Maxaad inoo soo saartay wakti?
Waxaan inoo soo saaray.
Hee.
Miyaanad ogeyn? Caawa waxaa jirta masaajidkii muxaadaraa jirta. Kawli.
Haye.
Calimataan.
Hee.
Muxaadaraa jirta.
War bal wuxuu ku hadlay ninkaa weyn.
Waa dadkii waaweynaaye da'deenna ahaay oo dhami. Waxaa la yidhi muxaadarada kaala, masaajidkaa laga hadlayo, masaajidkaan tagaynaa dee. Maxaa
War heedhe, miyaanad ogeyn? Sheekh iyo shariif midna dhaafay ma jiro.
Haddaba dhegeyso.
Haye.
Bisinka qabso.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa gartay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Waa gartay.
Allahumma salli calaa Ina eri.
Waa gartay. Dee
ina eri, ina eri.
Waryadeen, sooma dhamin oo wada dhaqay soo maaha? Waayo, shirku waa inoo furaya haddaba.
Dhammaantiin waa salaamantiin, waana mahadsantiin haddaad tihiin xubnaha mustambeed, marwo iyo mudanayaalba. Waxaa ajandaha shirkeenu maanta yahay, qodobka aynu ka wada hadlaynaana uu ku wareegayaa dhalinta maanta iyo dhaqanka nabadda. Dhalinta maanta iyo waa qodobka aynu ka hadlayno. Mar walba inagu haddaynu nahay xubnaha mustambeed, odayaal baynu nahay, waxaynu had iyo jeer wax u soo kacnaa oo layna arkaa marka arrin u baahan oday inuu ka taliyo bulshada ay la soo deristo. Qaar horena waxbaynu ka qabanay, tanna kuwa bay lamid tahay maanta aynu doonayno inaynu ka hadalno. Waynu ka warqabnaa carruurteenna maanta guryaheena dhibaatooyinka haysta. Ma soo bixi karaan fiidka, rubuc sokore kama doonan karaan dukaamada. Raggii baa taagan jid walba, waa ubadkeennii lafahantoodii. Jeelasha iyagaa ka buuxa, saldhigyada bilayska haddaad fiidka tagto subxi iyagoo toban toban isugu xidhan calooltaa ku xanuunaysa ayaa baabuuro lagu soo qaadaa oo la keenaa maxkamadaha. Hooyooyinkuna ay ka daba muusanaabayaan. Jeelashay ka buuxaan. Jeelasha hortooda haddaad dhigto hooyooyin iyo odayaal wada toban arkaysa oo wuxu sida carruurtii. Waa talo u baahan inaynu idilkeenba usoo wada jeesanno. Waa arrinteenu ka hadlaynaa waxa weeyaan, idinkiiba dhegaysta, waa dhalinta maanta iyo dhaqanka nabadda.
Ma dhamaysa. Warorta eedhe, warorta niyow eedhe, adduunkan markaad aragto qolo wax baa lagu sallimaa. Innaga Soomalilaynta waxaa lagu sallimo afartii isu timaadaaba Go'aan baanu gaadhay, qaraar baanu soo saaray, shir jaraa'id baanu qabanayna, saxaafad baa noo yeedhay. Haarheedhe, waxaa noogu yeedhay imika isugu keen intaas. Inagu waxaynu maanta maxay qasan. War waxaan ku weydiiyey, nabadda dalka iyo dadka dowlad baa loo doortay, dowlad oo ka mas-uula iyadaa laga sugayaa dowladda. Dowladduna wasiir bay u magacowday, wasiir oy dooratay isagaa ka oo daakiliga la yidhaha wasiirka nabadda dalka isaga. Wasiirkuna ciidan dhisan oo la yidhaha bilayska, oo bilays oo dhisan oo nabadgelyada loo higmaday ayaa jooga. Bilayskana waxaa loo sameeyey qofka laga seexan waayo ee nabadgelyada qarida, ee ordaya, ee midida sita, ee dadka laynaya inay soo qabtaan, iyagaa laga doonaya oo bixintaa saaray. Bilayskana waxaa loo sameeyey oo kasii horay maxkamadaa jira dee, maxkamadaha jira oo dee maxkamad waxaa loo sameeyey naftaygu ninkii dembi kala ee dembiile ah adeero inay soo qabataan dee keesaa la doonaya. Marka annagu dee maxaa aniga markaa dowladdaa ku shuqulle nabadgelyada iyo ammaanka annaga maxaa noogu jira ee noogu daalinaysaa mee ninkan ho?
Halkaa waad ka dhacday.
Hayo.
Halkaa waad ka dhacday, saaxiib.
Waay.
Dhawaaq hadalkaa aad ku dhawaaqday si weyn baan u dhaliilay. Miyaad dhoohan tahay? Oo waxaan ku weydiiyey, dawladdu waayo, dawladdu waa innaga. Waxaa la yidhi laba indhood way wada gamacaane ma kala gamaan. Waxaa kaloo la yidhi dawlad iyo dadkeedu ma kala maarmaan. Marka waxa weeye dawladdu hawsheedii way haysaa. Maxaa la rabaa? Waxa weeye doorkii inagu aan kulahayn baa la rabaa. Doorkii aan carruurteenna iyo dadkeenna iyo aan ku waalin lahayn ayaa loo baahan yahay. Adiguna nin duqaa baa tahay, nin wax kala garanaya baa tahay, kaama filaynin sidaa inaad ku dhawaaqo. Iminkana waxaan ku leeyahay, waxaa lagaga fadhiyaa talo, tilmaan iyo toosin.
Wareede, ninkan canaananaya nin kale dawladdaa ku shaqale. Dalku dawlad buu leeyahay dee dawladda ha lahaadee, waynu ognahay inaynu dawlad leenahay. Innaguna waxaynu nahay xil Ilaahay ina saaro gaara ayaa jira oo inaynu abwaanintii dalka haddaynu nahay wax walba waa inaynu dadka horti aragnay oo u sheegnaa oo ku qaylinaa.
Saxba.
Wax walba Ilaahay baa xil gaara ku saaray oo horta taasi waa ina saarantay, laakiin dawladiina jirto dalkana xukunto bilays leedahay, wax dee ha kula yaabina. Wasalaamu calaykum.
Wale waaya waryaale, waxaa la yidhi Geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaa duugta?
Haye.
Bal odayga garka eeg intuu leegyahay iyo wuxuu ku hadlayay.
Balka kale.
Bal odayga kale ku raacay intuu leegyahay eega. War carruurtu waa carruurteeni, waalidiintii baynu nahay. Tarbiyadda waxay ka bilaabataa aabbaha iyo hooyadu inay guriga ku barbaariyaan carruurta. Haddaynaan inagu waxu sheegin oo ilmaheennii aynaan odhanin dhibka jooji oo wax baro oo wax hagaaji oo hooyada daa oo inanta daa oo odayga daa, haddaynaan odhan odayow garka dheeri miyuu joogayaa inanku?
Dee maya.
Joogi maayadii.
Ma joogayo.
Haa, ma joogayo.
Marka hawsha.
War heedhaha, heedhaha, waryaale, waa nimanka. War waxa weeye horta haani gunbay ka toontaa, soo maaha dee? Haani gunbay ka toontaa. Waxaan idin leeyahay, war waxaana isku haysaan, war bal dhinaca wanaagsan u raaca oo waxa weeyaan gamca wadajir bay wax ku goyn karaane. Aan dhammaanteen dhibaatadu dawladda ma haysatee, wayna wada haysataaye. War aan dhammaanteen isku raacno, shacib iyo dawladda, inaynu isku duubnaano oo waxaan wax ka qabanno.
Waad garatay.
Hadalku waa inoo dhan yahay, warwarku waa inoo dhan yahay, murtideennuna waa
dhalinta maanta iyo dhaqanka nabadda.
Yaryaale, soo nimankii saaxiibadeen beryaan xagee mareen? Wareedhe, aniga berribna igu dili doonaa. Nimankii ma allaalayo meelay mareen. Magalaas meelahaasaa malaa farshi khayr qaba Ilaahay uga furo. Sidoo kale de. Yaa meelay marayaan nimankiiba haddii la arko. So magaalada dhinac kaga jiraan way iska iman doonaan.
Waryahay, kaalay, ha cararin, kaalay.
Waa heedhe, inkaar baad qabtaaye ila gaar baan ku jirnaa, waad ogtahay shaqadaan ku jirnay.
Maxaa gaadhi saad u naxsanta baan nagoo naxsanahay.
Imaylo waan iwar xagee ku maqnay, miyaad baryahan joogin?
War waa kuway horta halka ku maqlay baryahan adigaaba tahay.
Maaniga oo miyaad sawtii habeenkii habeen dhowtaan shaqadayna ku jira ayaa waxay soo maray habeenkii igu wanaagsanaa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday anigoo shaqadayna ku jiro luuqa ku jira ayaa waxay ku soo baxay oday dee aan jiri maa dee 200 buu jiro foortay magaygu soo soconaya.
Haye. Laa ilaaha illa.
Ayaa dabeedna intaan qabtay baan xabadta baxada sii daayey.
Siisay.
Haa.
Haye.
Dabeedna jeebka gacanta geliyo 150 taabtay.
Haye.
Dabeedna isagoo Ilaahay ka cawaaday ilkiina ka daateen ayaan sidaa ku yidhi.
Sax, saasaa loo baahan.
Badi war maxaa ku maqnaa adigu?
Waa la dhegeyso.
Hee.
Inta ii gaadhay.
Ha, maxaa gaar?
Suuqa dhexdiisa anoo maraya.
Haa.
Ayaa waxay u dhacday inan telefoon ku hadlaysa.
Haye.
War gabadh iska ina balaaleeqaad afka qaylo loogu dhiibay bahayd.
Haye haye.
Ayaa iyadoo saa u daba socda.
Haa.
Aan telefoon gaf ka siiyey.
Kaa badane.
Maxaa iga badan waxa meesha askarida joogtay maad ogey.
Haye.
Dee mar qura meesha tabirgarjanigiin.
Haye haye.
Dee telefonkiina tuuro baxsaday.
Tuurayaa.
Haa.
Alla fulaysana oo maxaa tuurtaa?
Khalaa lagu yidhi, khalaa lagu yidhi, maxaa fulaysan? Min annaga nucladaysa lagu xidho.
Waxaan ku yidhi telefonka haddaba baran xarig baad ka baqateen berri bada cafiska soo raacay dhiibayso cafiska madaxweynaha soo raaci lahaydeen.
Ilaaha illa waa waqti aad magaalada ka dhigtay caloosha intaa ku leegta.
Waxa intaad iska dhaafto iminka lacagta waa inoo hayaa meelaan tagna ma haysaa?
Maxaad inoo haysid?
War waa inoo hayaa ina fadhiis meelna gee.
Anaa indhaha hayda maqaaxiyo waxaa uga badow baxay.
Hee.
Indhaha iyo guri halkana. Madarka guriga maad garanaysaa jigada buluuga albaabku dhigsan.
Jigada buluuga hakeeyadii.
War luuqeen marka laga baxa dee.
Allah Allah mastakada fitankeeda buluuga ah.
Taas.
Si fiican ma garan ma reer baa deganeen.
Waa reer ma deganaa.
Hee.
Ma deganaa. Waa anaa life ku arkay. Reerkan maxaad ka baqanaysaa oo sheegaysaa waa maxay?
Bal hadda caadi ugu tilmaam luuqa ma ka baxay?
Haa.
Sikada marka saa u laabo guriga sikada yar buluugaadii.
Dee jigad buluugi meel gurigu dhigsan.
War waa xaastaa taagaas waa xaaste.
Xaas maaha ma ogid.
Kaale kaale maxaa yaala maxaa kabar maxaa yaala?
Dhegeyso. Anoo halkaas ka soo shidaa. Kowdhi. Nooc ayuu nooc waxba yeelan.
Maxaa yaala?
Tii la luugayba.
Haye.
Kii la liqay baa yaala.
Haye.
Ya.
Haye.
Hablaha shanta xasuusi baa jooga noocaagiyo dee.
Allah Allah maca sideed boole.
Maca sideed boole.
No. Ige ige.
Ina mari.
Waa waa dadka gaashay inage.
Nagee. Waa waqtigaas isbaan.
Inage. Inage.
Ya Allah ya Kariim. Waa balnimayo.
Alla ilaha caashaad.
Hee walaal.
Wax weyn baa dhacay.
Maxaa dhacay?
Carruurtii.
Hee.
Haddaad og tahay rag iyo dumar.
Hee.
Hablihii.
Maxaa dhacay?
Cid walba laayo caashaay.
Bismillah.
Kuwaaga war maxaa haysaa?
Kuwayga alla kuwayga waa ka nabad hayaaya.
Hee.
Kuwayga waan war ka hor hayaa. Inantaydii way gurigaan ku haystaa. Inankayguna waaba muumina guriga kama bixiyo masaajidkaba.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan laa masaajidka ha ku meeraysana. Waxaan ku yidhi carruurta la hadalo, inankaaga la hadalo, annaga aragnay isagoo ciyaalka la socdo midi site eh.
Alla waa ma hubtaa?
Anaa hube eh.
Allah.
La hadal.
Inankaygu muumin baan ku ogaa, inankaygu waa mid aan hadlino ma yeedhaane. Walaalo, maxaa tiri?
Ma sidaasaa?
Haa.
Haddaba berri marka biliisku soo qabto heedhe ha cabaadi.
Bileyska naiga aamu horta kuwa horta bileyska lagu sheegayo haba Soo hadal qaadina taarigu.
Oo waayo?
Kuwaasi midba ma aha.
Oo waayo?
Ma kuwaas dadka hadlaysa? Kuwaas waxay urursadaan masaakiinta masaajidada iyo iskuullada loo dirsado. Qaar maha kuwaas baa kuwa dhibaatada wada mama doontaan kuwaas. Bay igu soo hadal qaadi horta iyaga.
Ma biliisku?
Biliiska lama maqli karo.
Hadda biliisku waa ka aynu ku joogno.
May.
Ee aynu ku hoyano.
Hay odhan walaa.
Aynu hadhsanno.
May.
Nacaashay ka joog.
May, kuwaas biliiska lagu sheegayaa qaar ba maaha baa kulu masaakiin daraad mad garan. Inana habaruha miskiina oo sheekha oo masaajidka cishaayiga ka soo baxay qabtay. Ma muxuu u darsaday? Miyaanu miskiin ahayn? Kuwa dhibaatadooda ma raadiyaan, masaakiinta urursadaan waa yaqaan dhibe gadaa kuwa markaa askarta.
Hadda waa la dhimanayaa Caasha.
May.
Ku naqaa lagu.
May.
Ku naqaa lagu.
May walaalay, gada.
Oo nabadgeli.
Marxaba. Kuwaasay ku leedahay naama kuwaas maqaar ba haba igu soo hadal qaadanaya, boolis mama maqli karo.
Walee waa yaab, waa yaab, waxa islaantii odaygii igu diray. Hayaay. Haa xabiibi, ma fiicanta xabiibti? Alla xabiibti, wallahi aad baan kugu fiicanahay. Maxaa tii soo baxaa? Haya haya, alla saaxiibti iga sii daa. Maad waalan tahay, caawa ma iman karee. Alla iiga daa xabiibi. Haygorin caawa soo bax. Shuu baan qabanayaa. Alla saaxiib iga daadee. Ma iska ooya haddaba iga cadiisin, iga daa xabiibi. Habeen dambe inooga dhig. Yaa maxaa tiri waan ku nacayaa? Alla dambe hay nicin. Adiga mooye mid kale manaan ku faraxsanba xabiibti. Hay nicin, iga daadi xabiibi. Adiga moojo walaa cid kale ma jecliye. Habeen dambe inooga dhig, imika xoogaa roodhiya daqiiqa liisoo dhiibay. Ya xabiibi. Allah ya Allah, iga daa, iga daa, ya ya sida ya sida sida.
Alla jabay inantaydii, alla inantaydii waayey, baayey tala xagee qabatay? Alla baayey, alla waan jabay tala inantaydii, alla balaaye wuxuu dirsan lahaydaa shana malaa lix may qaadanin. Alla waa la baayey, waa la baayey tala inantaydii, tala xalkee lagu taga? Alla hoogi weynaye, aniga inantaydii waayey, balaayo balaayo wuxuu alla hoogi waayey, tala xalkee lagu taga? Tala xalkee mariyey? Alla waan baay shan awooda shan ku qaado umayadahay. Bismillah, alla i doonay.
Salaamaad, salaamaad, salaamaad. Waa maxay bisaaradani? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maxay suuqan madow? Baryahan babaana arag ku yaraa waxay soo qaadi jireen moobiladii ilaa baa ku dhantay dan qumiyiin aan baryahan arag ilaa toddobaada askar dheeraysaa jawmala qabqabataan umalaynaya. Habeenkii hadda ayay keeni jireen soo xaggay ka qabteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa loo ducaystaa risiqa kaakada waaba kii u wanaagsanaa dhoodheen xaggay qabteen caawa? Waxay ii keeni jireen fiidka ilaa laba moobil oo ugu yaraan aad yaabto oo qaar farihii qofkay ka soo dhufteen uu ka dhadhamayo kuleylkiisi markaad qabato. Maanta arki waaye xaggay ka dhaceen talo miyaa la qabta?
Adeerkay.
Ahlan ahlan.
Adeer qotari.
Waryaale, waa raagteen.
Waan yar raagno, shaqad maa noola dheeraatee.
Waaban muxuu waxaan mooday in laydin qabtee.
Badan baan ku jirnaa lena.
Haye, maxay noo siteen?
Ee udhigi waxaan isinayde.
Waxaa sitaa mobilka barax.
Alla kulula.
Daadax dirso adigu.
Ma haddaa ka soo qaadeen?
Waa diirimaad maa leediin.
Waxaad moodaa daawo in laga soo qaaday hadda.
Haade.
Waxaan ka soo qaadnay inan afcas. Iminka inanta qol bay nagu xidhantay, iminkanu teginay inanta.
Waa dhagahana ugu dar, dhagahana ugu dar.
Dhagaha kuwana waa maare ma ma lacag waxaan kala iibsanaynaa mobilkan kulule waa iska Isgaranaa waaya.
Noo dhib, noo dhib, ha ku hadlin. Ha ku hadlin, noo dhib.
Inantana hadda u baahan tahay. Ku kaada qolka.
Soo shaqeeya, soo shaqeeya. Ragda weynka may keeneen kululaa baal ya.
Alla tallaaye, bal gabadhii, alla tallaaye, halkaan maraa talow.
Caasha, maxaa ku
Halkaan alla walaal, ii soo carar, ii soo carar walaal, war ma haysid. Alla ii soo carar, alla tallaaye, alla walaale, bismillaahi raxmaan, allah walaal, wadnaha, wadnaha, inantaydii, alla tallaaye, meel hadli karaaba inantaydii.
May dhimatay?
Ma ogid, ma ogid. Rag baa qaatay shan lix, ma garan karo walaal wax lagu qaato. Alla tallaaye, walaalay caaw, askarta kaaliige, askarta, alla askarta kaaliige. Inantayda qof wuxuu soo qabtay ma jirto. Raggii suuqay tamaashadaynaya, inantaydiina ma hayo meelay joogto, meelay ku sugan tahay, wax lagu sameeyey. Alla walaal kaalay.
Waayo askarta ku geeya ma kuwii masaajidka ka qabsanaya mise kuwii kale?
Alla walaal, maya.
Yaa.
Alla walaal, hay caawiyaala, kaaliige. Maya, maya, maya.
Ha.
Maya, alla askarta kaale walaal iige inantaydii meel.
Soo maad ogan maanta?
Lahaa.
Soo maad ogan? Anaa ku kaxaynaya, askartana kuu geynaya, shaqadoodana waad arki doontaa. Ilaahay inantana ha kuu caafiyo.
Alla inantaydii helaya.
Ma Maayna keen.
hayaba. Alla hoogayo, alla.
Kulankeenii waxaynu ka hadlaynaa caawa. Waad ogtihiin magaalada waxa ka dhacaya. Waa ku soo marteen casharada tababarka, tacliintiina waa qabtaan, tacliintii blacekona waa soo dhamaysteen. Haddaba caawa waxaynu isugu yeernay waxa ka dhacaya magaalada ogti. Hadday san ku socotaan khatar baynu ku jirnaa. Dhalinyartii bar baa xumaaday, kuwo kalena ku soo dhex dhuuntay, dugtii waagan baa xitaa soo dhex gashay oo iyagii tababaraysa. Haddaba dhalinyartu ma wada xuma, laakiin in xun baa soo dhex gashay oo tuug baa macallimiin noqotay. Hadday san kusii socotana dee nabadgelyada khatar bay ku jirta. Maxaa laydinka doonayaa? Kuwo waxaa jira markaaba la caran alaabta intay qofka toori ku dhuftaan ama gagabiyaan, waxau gacanta ku haya qaata oo taw kuwan la gaari karinba. Laakiin idinka waxaa la idin qorayba shaqadaasi idinka dheerayn maayaan, waa qabanaysaa markaaba.
Haye taliya.
Qof waa muwaadina oo dhalinyara oo wanaagsan ma qaban kartaa. Qofka wanaagsan waad garanaysaa, ka xunna waa taqaanaa. Dadku waa shaqaynaysa in lagu garto ka xun ee tuugga iyo wax kharibaya, ka wanaagsanna waa garanaysaa. Mid inaydaan kaga tegin baa la doonaya. Magaalada ka safaystaan oo soo qabqabataan oo maxkamadda lagu guro, jeelka la wada geeyo. Waxaan idin sheegayo kala mid shaqadiina qabtada waa idinkaa.
Haye taliya.
Saasaa idinka doonaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد. إلهيو ربيو إلهو أبك iyo ooryaha iyo iimaanka iyo ilaahu noo barakee rabbigayo, ilaahu wuxuu noo hagaaji rabbigayo, adaa weynoo waaxidey, ilaahu anagu waxma hagaajin karnee, ilaahu.
Waa heedhaha ilaa mar hadduu ubadku ku hagaago oo Ilaahay ubadka ku hagaajiyo, waxba kaama maqan, wax kaa maqani ma jiro. Ilaahay ubadku
Istaag oday, haddii kale ilaa maanta.
Yaa
Istaag, halkaa taago.
Maxay leeyihin?
Istaag oday.
Qolada dhegays aryaha.
Dhagaystaa ina istaag, waxay isa dhig.
Dhiga.
Haa, istaag oday hadda.
Waryaa, waxba ma sitaayo, masaajid baa ku socdaaye.
Wahayna dhig.
Dhiga.
Haa.
Maanadada dhig.
Dhig, dhig.
Waar joog, muxuu leeyahy?
Dhig.
Waar heedha, waxaan ku
Dhigta ku dhufo.
Yaa muslima, rag baa soo baxay iyagaba koonfureed ka cararay. Wallahi haddaad ii timaado ilaa dabca waxaan ii soo qabo. Hawshiinii waa dhamaysteen. Raaca labadii waa mahmaahin ya waar waxaa
Waxaa la yidhi waxaan la hurayn horaa loo yeelaa.
Waxaa la yidhi balo daama la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha.
Waxaa la yidhi rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkoodii gabay.
Waxaa la yidhi ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa.
Waxa la yidhi yaa haanu gunbay ka tolantaa. Waxaa kaloo la yidhi caano qaabtayba caano daatayba dabadeed la qabay.
Waxaa la yidhi dhubudhubu hore dhabanahaysta bay leedahay.
Ilaahay ninkuu ubad ninkuu adduunyo la baagay ubadkaa dugsiiya.
Waxaa la yidhi dhiba tacabkii dabay taamaa ayaa la yidhi. Maxaad markaa
Waxa weeyaan waynu dhammaynay hadda haddaynu nahay mustambeed, waxba kamaynaa tegin, waxba kamaynaa tegin. Waxaynu u baahannahay inaynu hadda diyaarino fariintii aynu gudbinay dadkeena iyo dhallinyaradeena. Aanu horreeya anu haddaan hawsha la qaybsan, haddaan hadda hawsha la qaybsan, ruux kasta habeertiyo meesha uu ku habboon yahay loogu dhiibin hagaag habcad loogu wareejin, isku hadlayntu way badataa. Hadalhaynta dhaliishiyo hagardaama ma weydo, hagardaama ma weydo. Haddow maha sidaa iyo hebel baa wax xumeeyey iyo hooska guux lama waayo. Cidunbaa la hafraa ama qaadata heeryo. Mahuraanka dhulkeenna dadku wuxuu ku hagaago aan su'aala habayne himiladeenna caddeeyo. Hee maxaad odhan lay? Hee, maxaad odhan lay? Waxay noogu horraysaa inanteena, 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 inanteena waa maasha Allah.
Anna waxaan leeyahay ubad wax xanuunshiyo wax haga lahayn qof siyaas aan aqoonin waa xalkay ka tolmaysee dhalinyara ha lagu laabto guryaha.
Guryaha aan ka soo habaynaan leedahay.
Waxaan idhi eniyo oqyaalaan soo qaadahayne leyrkuna wuu naga dambeeyaa kowde awrba awr ka horeeyuu hebelow ku dayda habeenkuu dabka baydhiyo Ilaa waaga hibkiisiyo haddoo maanta la joogo hoobay ilmahaa hoobay arkaayiyo hig wadnaa kaga sii nabaduu ku hagaagiyo garan maayo hagaag. Haweenow iska saara, kuma jirna inagu. Haweenow iska saara, haa iska saara. Ragow waana hoteen, haa waa ragow waana hoteen oo idinkaaba hutuuya hutuu hadda ku ibtay baangadaha idinkaaba ishaystoo hutuu baa noqoteen. Bulshada hoos ugu laabta, bulshada hoos ugu laabta. Haa.
Waxaan ku yidhi waa inad waadna weerartaye, arrintiisa waxay leedahay hufaney hana maaginu hanagu tuurin halgaada. Ragguna waa 10 haaba qaar hagaagsan yihiin, qaarna waaba hacoo iyo habaridhaanta ilayne, ha noogu fiirsanin hoose. Hufaney raalli ahow, hufaney raalli ahow, nabaddan aad ka hadlaysiyo dhallinteennan habsaantayna, dhallinteennan hagaastayna waa halbowlaha dhiigiyo hawl inoo wada taallee, inaga daaya hareeraha aan qabane, inaga daaya huruufkiiyo ishaaraanka dhexdeena. Waxa weeyi hawli wada qaba ina wada qabashay wax ku qabataa, hareerahaan qabano, iyaynaan inagu isdhaliilin. Rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno, inaan arrintaa wax ka qabano.
Anigu waxaan odhan lahaa nimayow hadalkaasi hawbaarooyo wanaagsan. Haddii aad tahayna wiil, runtu waa mahuraan.
Haddii aad tahay nin weyn, runtu waa mahuraan baa tiri.
Runtu waa mahuraan. Beenna hadalkeeda badda.
Beenna waa haba sheegi.
Haba sheegi. Xaqligana allaa uumay. Dunidu waa hal wareego, waa hosiiska galabeed. Noloshu way soo daayeen, noloshu way soo daayo. Runtii dhulku noolina xumaha yaal hortooda.
Runtii dhul ku nooli.
Xumaha yaal hortooda.
Xumaha yaalla hortooda.
Hadday hoy ka odhan weydo.
Hadday hoy odhan weydo.
Isfiirsi hadday hoy odhan weydo.
Odhan weydo haa.
Isfari weydo wanaagga.
Ha ha waay ha.
Hadday hoy odhan weydo. Isfari weydo wanaagga.
Hagaag.
Haadaan bay ku dhacday.
Hadday hoy odhan weydo isfari weydo hagaagga.
Haddii bay ku dhacday.
Haddii bay ku dhacda.
Waa runtii, runtii wey.
Haye.
Aan ku wadee. Habaarkii ka dhashaana.
Habaarkii ka dhashaa.
In yaruun heli maaye.
In yar heli maayo.
Qof walba halkiisa hafigu ugu iman.
Hadduu dembiga qof galo, dembiga qof galo haddii la sheegi waayo, ummadoo dhan buu gaarayaa buu ku leeyahay ina ku
Markaad hoos wax u eegto.
Hoos wax u eegto.
Hareeraha deriskeenna.
Hareeraha deriskeena.
Inta hooyo iyo maati.
Inta hooyo maato.
Haraad la daalan.
Ha. Uba isaara.
Hubka laysku
Hubka laysku ridaayiyo.
Fooda lays wada haysto.
Ummadda haa. Fooda la is wada haysto.
Dembi ay huriyeen weeyi. Dembi ay huriyeen weeyi.
Waan.
Inana heerkaynu joogno.
Inana heerka ay joogno.
Nimco ahaynu hirqanayniyo.
Nimcadaan hirqanayniyo.
Haddii aad Eebe weyn.
Allah hurdanaynu ku amayno. Nimcadaan hirqanayniyo hurdadaynu ku amayno. Hadiye eebbahay wey. Ilaah bayna siiyey.
Wax yar hoosta guuxu.
Wax yar hoosta ka guuxiyo.
Ma markaynu hurdamayno.
Markaan hurdamaynana.
Dhalinteena halowsan.
Dhalinteennan hallow iyo dhalinteennan halowsan.
Waan habayn karnaa.
Waan habaysan Waan habaysan karnaa.
Waan habaysan karnaa. Waa run. Waan habaysan karnaa.
Waan habaysan karnaa.
Hantida aan wadanayniyo.
Haa. Hantida aan wada leenahay.
Danta guud hubinteedu.
Danta guud hubinteeda.
Heegan aan u galno.
Heegan aan u ahaano.
Nabadda aynu haysano.
Haa.
Iyana hogdheer ku tuuri.
Hoog dheer yaa lagu tuuri. Waa sidaa. Waa sida.
Waaba isleegtiina. Haa, war meel isku kii qiyaas. Haa, laakiin yar yarba.
Maxaa jira?
Waxaanu nidhi, waxaanu gudbinaynaa, fariintaanu gudbinaynaa waxa weeye ee aad annaga nagu soo wareegsoo tiri qof walbaba maxaa dee odhan lahay soo dhawaad odhan. Dee waxaanu odhan lahay oo anigu kollay dee nin walba talaada bixi baad tirahdeen. Dee taladaan bixinaya waxa weeye, dhallinyarow ama dhammaan shicbow, marka hore waxa weeyaan hoggaankeennu waa diin, higaad iyo qur-aanka iyo hoggaankeennu waa diin, hilaaceennu waa calan, habarwacashadeenu iyo haybteennu waa qaran.
Himiladeennu waa nabad, hoygeennu waa dhaqan, hiddo soo jireeniyo hantideennu waa magac aynu lahay iyo sharafteenni. Aniguna taa gudbinaya, nin walba dee waynu gudbinay, intaasaa gudbinaya.
Waayahay, anigu waxaan odhan lahaa anigaa idinku weyn.
Noogu weyne, maxaa dadka farilay?
Horta waxaynu maha nin hadalka sameynaadaa la yidhi, waxaa la yidhi Ilaahay ninku duunya lamaagay dadkaasuu siiya.
Haye,
Marka dadkaagu ku wanaagsan yahay ee Ilaahay dadkaaga dad hanuunsan kaaga dhigo oo dalkooda iyo diintooda u halgamaya, waxba kaama maqna. Waxaana Soomaalidu tidaahaa, ninkii gabiyey wuxuu yidhi dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido. Dacar Ibraahim, dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaa dalinta huysan tahay looma dhaga taago, dhallaan iyo adoo reeru weyn raaxa lama laayo, haddana kaa dhawaaqaaga maqan looma wada dhaafo, dhallinyarada qaar kula cibriyaa lagama dheeraado, haddana qaar labada seegalo dhoohan lama raaca buud.
dee waa sidaa.
Haddaba waxaynu leenahay dhallinyarada hagaagsani odhan waliba kuwa israacay ha eegeen. Maahmaah kalaa Soomaalidu waxay tidhaahaa, ninkuu dunya la maaga Ilaahay dadkoodu siiya. Maahmaah kalaa waxay tidhaahaa, Ilaahay saddex kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama dhigo. Ilaahay saddex kuma bado oo talaxumo kuma bado, hadduu ku badana odayga qoyska kaagama dhigo. Ilaahay hunguri xumaan kuma bado, hadduu ku badana habarta reerka kaagama rido. Intay haddii cashad yarad bayada ku filaan weydo, dee waa lagu bakteeyey meeshii. Ilaahay waalidukaan kuma bado, hadduu ku badana ubadka carruurta kaagama rido baa layidhi. Soomaalidu hadda waxay Soomaalidu tidhaahaa oo ay kala tiraa, saddex abaarood baa jira: abaar geel, abaar dal iyo abaar dad. Waxaa leedahay abaar geel waa ilkalaan oo halka haddii geelka soo dhibsan weydo abaari kama maqna baa layidhi. Abaar ragna waa rillaan baa layidhi. Abaar dalna waa ubad xumaan baa layidhi. Oo dhallinyaradu hadday ka xumaato dalkaa abaar kama maqna baa layidhi. Sidaa daraaddeed waxaa kaga baxaya dhallinyaro waxaa tii kuwa loo halgamayay ee la doonaya aroorta inay badashaan dowladda joogta iyo dadka jooga. Sidaa daraaddeed waa ina annaguna xil baana saaran oo inanu hadalka intaan soo gaadsiinana saaran, idinkana adeer waxaa idin saaran inaana maqashaan oo dhagaha noo furtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa tiri ninka sheekha? Alla salaam, ninka sheekha inoogu dheer, maxaa tiri?
Bulshooy, nabadi waa dayr, dugsi weeye dhaxantiiya laga gala dabayshoo damal weeye la harsado. Bulshooy, nabadi waa door, waa deeq Ilaahay ku galladay dadkiisoo ruux daneeyo kuma qado. Durdur iyo xareed iyo doog iyo barwaaqiyo dawo weeye qaali ah iyo raaxo lagu dego. Dawo waxay ku higataa gobonnimo daryeel u ah, dadaal iyo ismaqal iyo nabad bay ku daaqdaa, midnimay ku darartaa, waxay dugsataa cadaalad, run bay dawadeedu tahay. Dan iyo colaad iyo daanada qabiilkiiyo afmiishaar durtiisiyo in la kala dirsoociyo musuq maasuqaa dumiya. Haddaan dulucda maansada dox kale u agaasimo, dembigeenni wuxuu dhalay diintii islaamka oo lagu kala dambayno, muftiga u da'weyn iyo daandaansi badanaha 40 daliishada isku darajo laga dhigo. Dembigeenni wuxuu dhalay onkod iyo dabayl iyo hilaac duuban mooye, cirda ayo oon bixin, doog iyo caleenoo duxduba ay ka maqan tahay. Rabbow, waan darjiidhno, dembi baan ku faanno, dulmi baan xaq moodnay. Allah yow dulqaadkaaga deeqdaada nagu sii.
Aamiin, aamiin,
Allahayow dilaa cudura daacuun waxlaayiyo abaar diirata ahoo duunyada dhammaysiyo colaadiga gurkeediyo duufaan ha nagu kicini.
aamiin, aamiin,
Allahayow dadkeennii daad baa xambaaro, waa kuwaa daleedaha daad xoortu sidato, da'yartii dhulkeennuna dalanbaabi socod iyo tahriib bay dan mooday. Rabbow degeelladeeniyo dalka baraka noo geli.
aamiin, ilaahu aamiin, ilaahu
Allahayow dareenkiiyo diinta aaminkeediyo dadnimada ha naga qaadi.
ilaahu aamiin,
Allahayow damiirkiiyo qalbiga noo daryeelo, daxalaalu naga fuuli.
aamiin,
Iimaanku waa dayri, Allahayow ha naga dumin.
aamiin.
Allahayow xirkoo da'aya, Allahayow dhulkoo doogle, Allahayow xareedda baxsan iyo maalka oo darara ayaan kaa dalbanaya. Allahayow midnimo doora iyo nabadan duugoobin ayaan kaa dalbanaya. Allahayow dalkoo nabada, dawlad iyo dadkeedoo daw qudha u wada jeeda ayaan kaa duraansaday. Rabbiyow hanagu diidi. Adigaan dawqii dul iyo hoosba dabuub ruux yidhaahdaay marna kaa dahsoonayne, dariiqii rasuulkiiyo islaamnimo duxdeediyo, Rabbow Rabbow diinta nagu toosi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kala tagay.
Aamiin. Waa mahadsantihiin. Saliiddii intaasay noogu dhammaatay, hase yeeshee ha teginayna, suga, barnaamijku way noo socdaa. Waxaa hadda aynu gelaynaa dhinaca maansooyinka iyo weliba madadaalintiina. Farigama qodna weli baa noole, ha tegina. Waxaan hadda ku wareejinayaa Aadan Tarabe oo tix idiin talinaya, isna uu kaga hadlayo nabadda, waana kan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa inaad maaragtay wax badan ka dhadhansateen wixii la matelayey. Horta marka hore, haddii ajahanabi ilmo Nebi Aadanoo walaaladani inala joogaan, waxaan jeclahay in loo sheego inaan waxaan imika aanu matelayna aanay wax jiro dalka yaga ka ahayn. Waa before all the government Somaliland shicibkaa codsaday, ma aha wax imika dalka yaga ka jira. Markaa shicibkaa codsaday inaanu ku soo celinee, horta islaan loogu sheego aanay dalkeena taasu ka jirin. Intaa waxaan ku daraya, wuxuu yidhi waataan xagga u rogay, goor bay xagga u rogay. Waa bal nabadii dalka iyo dadka iyo dhaqaale ee Soomaaliyaba isku rogmatay nabad aawadeed sidii loo doonayey ee xag walba laga ba'ay. Markii Soomaaliyada dalkan wuxuu ku baaba'ay nabadaan doonan. Nabadiibaa waa tii dhiiggu togaga qulqulay, waa tii yani si nabad loo helo Ilaahay baa ku gargaaray. Nabadii baa Ilaahay yeesiyey. Ma nabadii berigaa aynu dal iyo dad iyo nafa horayno weli doondoonayna? Dee ma suuragal baa? Ma aha wax suuragal. Dadkii berigaa jiray dee dhibtoodeegay, laakiin kii aan berigaa dee jirin ee aan dhalan ee dhawaan dhashay, dee waan u sheegaynaa waxa dadku soo maray dhibaatada iyo nabadda dhibta loo maray. Marka waxa weeyaan dhallinyaradu dee ma wada aha, waa carruur. Waxaase jira ganacsatadu waxaanay suuq u haynin ma keenaan, waa arrin dhaba. Waxaan moobiladan la yidhahdo imtixaankanu suuqubay leeyihiin, laga yani carruurtanu dee ay geyso laga iibsado sidii imika halkan dee lagu matelayo, waa arrin dhaba. Dalkeennana laguma iibiyo, dowlad kale weliba loo diraa, dalal kale loo diraa lagu iibsadaa. Taasu uma taallo dowladda qura, uma taallo bilayska qura. Inaynu inana la shaqayno oo indhaha kala shaqayno oo waxa suuqooda aynu soo ogaano oo midiyaha dhulka laga tumo iyo cidda aynu soo ogaano waa inagu waajib. Miyaanay sax ahayn? Okay, waxaan idiin gelayaa mansad. Dhabarkiiyo lafaha dhammaantii jidhkiiyo seedaha dhex mara isku dhaabanayo dhuuxii dadkow, dhudhunkii dalkow dhallinyaradu berri ka dhar sugayayo, dhumucdii bulshadu ay ku dhaadan lahayd dharaaraha dambow, Dhiiggiyo naftiyo dhaqaajiyaa wadnaha dhaqso loo korsiyo dhashii lagu tabcay. Dhadhaab jiridah iyo xididada dhusinka hoos ugu dhacmiyo ubaxii dhulkow. Dayaxoo dhammays ugu soo baxiyo, dayaxoo dhammays ugu soo baxoo lagu dhaashadow. Dhurwaagaaban qaar xoolaha dhadhamin hadduu dhowrqad yahay dhaafoo aan cunin dhidarkaa axmaqa habeen qurana boqol tiro meel dhigee dhigiisii miyaa dhalin yaratiin yaa absolute. Dhuuntiyo midida kala dhowroo, dhuuntiyo midida kala dhowroo, ha ku dhifaninoo ha iskala dhicina, ha ku gelina dhagar hooyo dhuxul ama lagu siiyey dheri u dhardhaarana wax yar ay tuurta ku sidato. Haddaa istiraahda lacag bay siday dhuxul yar bay soo amaatay bis yaa waa intee la hubsadaa. Shalmad laga dhibsado gabadh dhaxintay dhag tidhi dhabi loogu daro aan meela looga dhowray dhaawac meel xun yaallo dakhtar aan lahaynaa kaga dhababaxaysaan dhallinyarada qaaro. Dee intaad shar haatan qaata qaada qofka oo meeshaa kaga tegina ya oo balsi uu dhahayo ya qofkii inantii dhaawacay meeshaa kaga tegina sidii dee ka imika la matelayo kale. Laabtoon dhabarka lagu sido oo wiil dhigiini ku dhammaysanaa shaqo shaqo sarif jeeb ku dhaca iyo waxaan dhaabin 10 shilin iyo dhiishan shaydaan dhulka laga kaxeedaa dhaqso looga waagaa dhimashada u sababtiin iyo dhagartaba waa baa waa moobilka waxaa mushkiladaa keenay dilka iyo waxaasoo dhan. Ilaahay dhexda haynaga kaxeeyo.
Waxba saas bayaan la isugu soo.
Saadnaya waxba la isugu soo diray baalku wuu haray dalka. Sharaftiiyo dhegteen iyo dhaqankiiyo hidiimaye ma dhiigaa cartaan iyo dadka aa ka dhalateen dheeldheel ku laayo dheeldheel ku laayaa tacliin uga dhaqaaqdeen. Waa imisaa la moodaya reerkoodu inuu iskuulka dhigto oo subaxii intuu bugaagta qabto meel soo dhigta yaa haddana habeenkiina hawshii halka ka gala reerkooda isleeyihiin iskuul buu dhigtaa. Waa badan yihiin. Iyadaa dhibaatada wahabkaa dhex saarto, iyadaa dhaqaaliyo dhereg lagu helaayo waa dhidibka toosiya iimaanka dheelee. Diinta maa dhadhamisaan, iyadaa idiin dhammayn lahayd hawl. Haddaad diinta dhadhamisaan waxaanba layskuma daya. Wax idiima dhiminoo wax idiima dhaafine waa dardaaran dhaxalgala dhawaaqaygu caawe dhammaantiinna maahee dhowr idinka midaba kuwanaya dhiriqdoo dhiriqdee aynu nabadda dhowro dhanka wada ahaano dhaabadeennu waa taa. Salaamu calaykum.